Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen qaar ka mid a wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabado kookooban oo ka kala dhacay xarumaha wasaaradaha kalluumeysiga iyo wasaaradda cadaaladda ayaa waxaa xilalka kula kala wareegay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta Jubbaland. Munaasabada koowaad ayaa waxaa sameeyey shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda, waxayna kusoo dhaweeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka loo magacaabay wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Jubbaland, Mudane Maxamed Khaliif, oo ka hadlay munaasabadda xilwareejinta ayaa soo dhaweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub, wuxuuna sheegay inuu la shaqeyni doono si hufan.
Wasiir ku-xigeenkaygii hore way maqan yihiin, haddana maanta anigaa joogo oo ku matalaya xil wareejinta wasaaraddani. Muddo badan baan soo shaqeynay oo shaqo badan baan soo qabanay. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa wasiiradanada cusub.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa la dardaarmay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland.
Wasaaradda kusoo dhawaada, halkii ay maraysay inaad kasii geedigelisaan shaqaalaha inta xaquuqda leh oo cid dowladaha hay-adaha naga caawiya aan ugu mahad celinaynana inaad ku ilaalisaan, inta mutadawacnimada ku shaqaynayana ay taxgelin aad siisaan oo u raadisaan inay xaquuq helaan. Waa rasmi, maxaa yeelay qofka mutadawacnimo kugula shaqaynayay waa rasmi weeye, waa qof naftiisa kuu huray, wakti geliyey, isagoon xaquuq lahayn, dalkiisa dadkiisa u shaqaynayay, marka mudnaan buu leeyahay.
Munaasabadda labaad ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, garsoorka, arrimaha diinta Jubbaland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka, arrimaha diinta Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo magacaabay uu yahay shakhsi ay si weyn isku garanayaan, islamarkaana ay wada shaqeyn dhow yeelan doonaan.
Intaa kadib, mudane madaxweyne, soo dhawow. Saad og tahay, wasaaraddii cadaaladda, awqaaftii, arrimaha diinta waa mar labaad maalintii xilka la wareejinaya kadib iyo kormeer aad noogu timid iyo markii saddexaad aan filayo hadda intaan joogno aadna soo kormeertay ama kala wareegga iyo dowladda cusub oo runtii lasoo magacaabay maantay bilaabatay in xilkii lagu kala wareego. Annaga waxaan ugu soo kordhoon soo dhaweynaynaa si gaar ah wasiir ku-xigeenkeena, Wasiir Cabdinuur, waana ku faraxsanahay in insha Allahu tacaala adiga aad noo timaado.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda hawsheeda ay ka culus tahay wasaaradaha kale una baahan tahay hufnaan dheeraad.
Radii Khamiistii la dhaariyo dib loo soo celiyey. Waa ku faraxsanahay Wasiir Abi Yuusuf inuu nasiib u yeesho in mar labaad uu ku soo noqdo xilkiisii iyo wasaaraddii uu waayadan dambe hogaaminayey, isagoo runtii wasaarada fara badan oo Jubbaland ka soo shaqeeyey, meel walba oo wasaarad kasoo shaqo kasoo qabtayna raad qiimo leh ugu soo tagay, inuu haddana maanta ku soo noqdo. Markaan wasaaraddan xilkeeda ku wareejinaynay baan sheegoon idhi, Abi Yuusuf hadduu ku ceeboobi lahaa wasaaradihii hore oo xilka ceeb ka raaci lahayd, ma sii socdeen, ma cimriyeen. Waxaa kaloo sharaf weyna in maanta wasiir ku-xigeen cusub uu yimid, asagana nin halgamaa oo reer Jubbaland ah.
Maxamed Cabdinuur Afrax, Jubbaland TV, Kismaayo.